بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إله baa mahad iskale aan la soo koobi karin awalan wa aakhiran. Ilaahayga iskugu soo kaaya kulmiyey halkan in anagoo maaragtaye isku sheegayno Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa iyo hadalka rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Alxamdu lilah. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Anagoo mowduuceena u yahay tobanka aan ku jirno bisha barakaysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa kariimka ku tilmaamay, haddana waxaan ku bilaabeynaa marka hore cabsida Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa kariimka ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwan iimaanka laga helayo, Ilaahay ka baqa, hana soo dhimanina idinkoo muslimiin ahayn. Marka qofka markuu muslim yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala muslim ka dhigay, haddana waa inuu yahay qof taqi ah. Muslimka waad noqon kartaa, laakiin taqiga Ilaah baa bixiyaa inaan noqono mutaqiin, Ilaahay hanaga dhigo. Marka tobankan Ilaahna qur-aankiisa uu ku sheegay, Ilaahay makhluuqaadkiisa wax hadduu kaga dhaarto sirqaas ayaa ku jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aanka kariimka ah: walfajr walayaalin cashr. Waxaan ku dhaartay buu yiri subaxii tobankaas maalmood baan ku dhaartay subaxdii, haddana habeenkiina waa ku dhaartay. Maalintiina fadli bay leedahay ayaamaan hadda aan ku jirno, habeenkiina fadli bay leedahay, walow uu fadliga maalintii ka badan yahay. Rasuululahi sal alla alay wasalamna wuxuu yidhi: ayaamahan aan ku jirno camal la qabtaa ma jirto ilaa wax Ilaahay agtiisa looga jecelyahay maba jirto camalka ayaamahan aan ku jirno la qabta. Saxaaba radiallahu canhum way weydiiyeen: yaa rasuulallah, waxay dhaheen, waljihaad fii sabiilillaah? Rasuululahi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, hal nin buu ka soo reebay jihaad. Nin buu yidhi alaabtiisii iyo qalabkiisii iyo faraskiisii iyo naftiisii oo dhan qaatay oo jihaad fii sabiilillah galay, halkaas xoolihiisana ku baaba'ay ku dhammaadeen, asagana naftiisa ku waayey. Halkaa ninkuu ka soo reebay rasuulullahi sal alla alay wasalam camal oo dhan wuu soo duuduubay. Wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamun caleyh: ayaamahan aan ku jirno camal la qabtaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jeceli maba jirto. Camalu saalix, camalka wanaagsan. Nafta camalka qabanaysa ee muslimadda ah, awalan waa naf la raba inay noqoto mid taa'ibad ah oo noqosho badan oo Ilaahay u noqnoqoto oo dareensan inay dembi ku dhacayso, bini aadam ay tahay. Ilaan anaga macsuumiin ma nihin, sidaa ogsoon tihiin, waxaan nahay bini aadam, waan gafaynaa habeen iyo maalin. Maca daalika taa'ibiin inaan noqono yuu camalkaa noogu toosahayaa. Habeen iyo maalin Ilaahay u toobadkeeno, istikfaarta aan badino. Toobadana si qaasa bay leeda Ilaahay in loo toobad keeno, istikfaarta iyo adkaartana in la badiyo. Ilahay baa qur-aanka ku sheegay ayaamahan. Rasuululahi sal alay wasalam wuxuu yidhi: ayaamaha markaad ku jirtaan tahliisha badiya, laa ilaaha ila Allah, adkaartiina ha u badato. Marka ayaamahan inaan ka faa'iidaysano Ilaahay maadaama uuna soo gaarsiiyey, haddana waxaa noo dhiman uu iska yaryahay, malakumoodun baa ka dhowey, aan rajaynayn Ilaahay inuuna gaarsiiye Carafo inaan tukanno. Rajadaa Ilaahay waan ka qabnaa. In badan bay u bilatay, laakiin maanta aan nala joogin. Carafo dusheenna ee ugu bilatay, maantana masaakiin ahoo qabri ku xaraysan. Maadaama aan caafimaadkii qabno, islaamnimadiina noogu horreyso, Ilaahay uuna siiyo oon ku dhaldhalanay, inaan taa'ibiin noqono, diyaar garowno, waqtigeena ilaashanno, soo diyaar uma nihin? Waxaan ku howlanahay mashquulooyin fara badan. Way maqlahayaan show qas kaluu keenay nagada inuuna dhibaa la arkaay, ha iska dhaf. Marka camalka ayada ah, qur'aan akhriskaa ka mid ah, soonkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah sadaqaadka inaan baxsano, dariska inaan u naxariisano, camal walbo Ilaahay loogu dhowaanayo inaan qabanno, dikriga inaan badino. Mashquulaadkan iyo howlaha nalagu soo sidaay haween haddaan nahay iyo warkan faraha badan ee maalayacniga ah.
Iyo hawshan gurigoon dhammaad lahayn, dhammaad lahaynba, dhammaad lahayn, meeshaad ka bilowday saaka yay ku noqonaysaa. Waxaa la arkaa 10 saac inaad kacdo, 4 saac habeenimana aad saaxato. Intaa howlan baad saa u wareejinaysaa, saa Qur'aan hal safxa inaad akhrinin baa la arkaa. Waa intuu ku baray gabalka kuu dhacay. Waxaa la arkay adkaarta boqol boqolka ah inaabad akhrinin, taaba kasoo tegay salaada faralka Ilaahay kugu lahaa baad arkay inaad galabgalab ku tukato 33da jeer ee la dhaha subxaana Allah iyo alxamdulilah iyo Allahu akbar, ee la yidhi malakumowdka inaad jannada gasho bes waxaa kaaga dhiman inuu malakumowdka helo. Haddaad salaada si fiican u hagaajiso, adkaarta 33da aad akhriso, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shay qadiir 100 aad oga dhigto, kadibna aayad kursiga iyo ikhlaaska iyo falaq iyo naas aad akhriso, malakumoodka inaad dhimatay basaa jannada inaad gasho kaa xigta, hadduu shirki iyo dulmi kale kugu jiro, dembiye weyn oo kabaa'ir oo kale haddaad ku rarnayn adig wadadiiskadeedin tii baa la arkay inay galabgalab kaa tahay. Marka sidee baan uga faa'iidaysanaynaa? Waxaa la arkaa in news inaad leedahay, news raadinaysoba, dhiiggaadaba news ku shaqeeyo, inaad war gudbiso, in laguu soo gudbiyo, labada buu dhiiggaada ku shaqeeya. Qaabkeen uga faa'iidaysanaynaa? Marka qofka bini aadamka ah, Rasuul Lahi sal alay wasalam wuxuu yidhi intaan lagu isxisaabin isxisaabin, ilan waa nala sugahayaa annaga. Saacad baa saa u wareeganaysaa, saa malakumood baa saa noo dul daba socdaa. Annaga waan sii jeednaa, laakiin waa nala soo hayaa. Saacad aan keliyoobi doono reegaaris iyo bulshada iyo qaraabada iyo guryaha iyo ehelka iyo caruurta nalaga dhex qaadi doono oo keliya aan cidla nalala bixi doono, saacad ay tahay ma garanayno. Cid haddii la weydiiy maanta garanaysa ani waqtigaasaan dhiman naguma jirto, ma jirto. Markuu xanuunkana qabto baan rarafanaynaan, waa culus lahee, waxbaan dareensanahay. Qofkii markaa haddaa dhimashada diyaar u ah, kii kale suu cabaadiyo meelaha oga bixiyo nafta, ma rababa inuu dhinto, ileen cabaad buu arri Ilaahay ku dhiman. Nairobi u qaada, inta geeya, inta geeya, inta geeya, maba fahmaya waxaa inuu malkumood leeyahay, ilaa uma diyaarsanaba, uma diyaarsano. Kii iimaan qiyaas qiyaas ku jirtaaba la arkaa inuu dhaa, amaba Ilaahay iimaan basiyaa la arkaa inuu dhaa, aniga waxaan dareensanahay culays, waxaan doonaya inaan adkaarta waqtigaan adkaarta qaban kara inaan wax akhristo, Qur-aanka Rabbiga in la isaaro meeshan, la igu ilaaliyo, ma la iwadwadaayo. Inkastoo nafta meeshay ku bici lahayd dan ay u qabanayso Ilaahay uuba sheegayba ee caddahay. Marka annaga haween haddaan nahay, sidaan Carafadan ugu diyaargarin, hadda waxaa noo hartay Isniin iyo Talaado, sagaalaadkii iyo sideedaad, beri iyo sagaalaad haddaan noolaano iyo Carafadii oon tukanayno, walow bishoo dhanba barakaysantao xurmaysan tahay oo afarta bilood oo xurmaysanba ay ku jirto, saddexdaas maalin baa noo hartay. Hadday wax naga soo khasaareen, fursad baan haysanaa haddii saddexdaa maalin nala nooleeyo, Ilaahay uu nololna siiyo iyo caafimaad aan ku cibaadaysano. Marka waxaa la rabaa inaan isbaangayno. Quraacda waan isku baangaynaa, 10-ka saac baan u kacnaa ugu habeenimo, ilmaha waan jafjafnaa, qadadana way baangaysanta, waqti baa loogu talagalay ciddii qada laga kariyo, ciddaan qada laga karin waqtiga cashada laisku diyaariyo way baangaysanta. Dharka waqtigii la dhaqa wuu baangaysay, weelka marka la dhaqa wuu baangaysay. Subaxdan baad dhaqday, haddana qado haddaad dhaqan karto waad dhaqan, haddii kale waad urursan, nisdan baad dhaqan. Mubaangu ku socdaa. Waqtigaad saaxan way kuun baangaysanta, waqtiga warka iyo sheekada way baangaysantahoo waa iska yar shahab noo soo kari, waan yara sheekaysanaynaa baan leenahay. Marka waqtigii aan Ilaahay isku baangayn lahayn iyo malakumuudkana daba socdo, iskama kayn daba socdo, danbuu noo daba socdaa, danbuu noo abuuray Ilaahay. Annaga laiskama kaaya keenin halkan, laiskama kaaya keenin halkan. Ilaahay wuxuu noo keensada dan, saacadna Ilaahay waana dul dhigay, aminay tahayna garan mayno. Marka sidaan u baangayno howlaheennan adduunyada kale, yaana laga doonayaa inaan u baangayno waqtiyada Ilaahay subxaanahu watacaala, aakhiradii, Ilaahay u dhaawaanshihii, toobadkeenkii, waqtiga adkaarta, waqtiga Qur-aanka, waqtigii maaragta hawshan baangaysan. Siday u baangaysantaa la rabaa inaan u faa'iidaysano, ayaamahan uga faa'iidaysano. Ayaamahan kelina ma ahe, nolosheena inta ka dhiman Ilaahay baa garan. Ayaamahan keliya ma aha inta la rabo inaan faa'iidaysano. Ayaamahan waan ka faa'iidaysanayna oo Ilaahay baa na soo gaarsiiyey. Ee waqti walbaba inaan isbaangayno intaan nool nahay waa iska wax yar. Adduunkoo dhan baaba Ilaahay mataac qariib ah ku tilmaamay.
Maadaama adduunka mataac qariib ku tilmaamay, waqtigaanagan uu iska yiri 60 jir, 63, 64, meelaha haddii 70, 80 dib gala howlba ma jirto. Jeclun baa kaa soo indhahan baad caddayn, waxaad qabsan kartaana ma leh. Intaa horteed baa la rabaa sida hawshan iyo hungurigan baasa saddexda waqti la karin u baangeysan yahay, ee guriga hadduu raashin yar ka dhamaado stress uu kuu hayo, ilmaha cunuga iskuulka soo stress uu kuu qaban baa la doonayaa inaan aakhiradii isugu baangayno stresskeedii, hadalka aan u yarayno, qosolka u yarayno, cuntada u yarayno, sabarkaan u badino, waa isdiyaarinaa la rabaa. See u baangaynaa marka? Isweydiin bay u baahan tahay weyney. Gurigan aabbaha joogo, ilmaha joogaan, cid ka hormari doonto ka horbixi doonto lama garanayo. Guryaha say u dhisan yihiin, aabbaha tegaa, hooyadaa la arkay inay ku xigto, aabbihii hooyadii oo nool baa ilmaha la qulqulsiin. Waaba noocba nooc. Ilaahay waa jaangooyey arrimahan. Maadaama Ilaahay uu jaangooyey, nin kuu digay kuma dilin bay tiri Soomaali. Naloona digay, Ilaahay uu noo digay, fariimo ay noo nagu socdaan alaana, ay nagu socdaan fariimada Ilaahay iyo rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Inaan ka faa'iidaysano miyaa mise inaan dhagaha istirtirno? Inaan ka faa'iidaysano un adkaarta afka aan ku hayno, un Ilaahana abuuray casiiska jabbaarka aan ka baqno. Ma aha waqtiga cayiman keliya inaad salaada ku dadaashid, waqtigeed aa ilaalisid. Ma aha waqtigan cayimanee Carafada inaad adkaarta ku dadaashid, aad dhahaa 10kii beri baa lagu jiraa keliya. Ma aha. Tobanka ka faa'iidaysa. Ilaahay baa nasiib kuu yeelay. In badan walaalaha ka mid aan soo gaarin oo Ilaahay ka qaatay. Adi hadduu Ilaahay kusoo gaarsiiyey adoon sariirku ICU ku jirin ama maaragtay faleenba kugu xiran, dhakhtar yaalin, qalal qabin, suuxaynin, caafimaadka kuu taam yahay, hadduuba Ilaahay ayaamaha kusoo gaarsiiyo, waa nimco, ka faa'iidaysa. Laakiin program hore ma haysat. Programkaadaada hore hadduu adduunye ahaa, programkaa bedele, u bedel program aakharo ku dhex jirta. Adduunyadii aakharo way isku dheef, saasay iskugu dhex jiraan. Haddii aa kala saartood adduun u go'do, khalaas, adduunkaadana wuu baaba'aya, aakhiradaana way baaba'aysaa. Laakiin siduu Ilaahay isugu dheehay adduunka iyo aakhirada, inaan adduunkana qabsanoon maamulano, aakhiradana maamulano. Almuhim ayadaaba noo ah, waayo qofka biniaadamka baskan hadduu raaca meeluusa ku degin uu haysan, hataa loojin u haysan, wuu dhib badan yahay, baska ma saarnaan karo. Waa inuu ka degaa, uu meel uu ku nasto, uu ku qabaystaa, uu fariistaa inuu helo weeye. Haddii baska qiyaamada lagu saaro ood ka degtood qabrigii aad degi lahayd, waxba uu kuu jirin, ka waran? Waa ibtila aad iyo aad u weyn. Nin salafa wuxuu yidhi, dadka maanta joogo, dadkii hore waxay jeclaayeen buu yidhi qiyaamada inay tagaan oo qabrigaa galaan. Maxaa jecladoodii iyo waxoodii oo dhan waxay iskugu geeyeen meeshaa dambe. Dadkeenan maanta joogana, wuxuu yidhi, gawaaridii iyo guryihii iyo farasihii iyo wixii oo dhan halkanaa la gashada. Marka dheeftaadii iyo waxaadii adi aa jeclood ka shaqeynaysa marabti in lagaa qaado, ina dhex taagnaatid unbaa jecesh. Waayo bini'aadanka waa indhagarad, waa un waxaa hortiisa yeelyaal. Laakiin hadduu qiyaamada qofka kayd u diro, dulmiga iska ilaaliyo, shirkiga iska ilaaliyo, beenta iyo xanta iska dhowro, xaaraanta iska dhowro, dhibka dariska iska dhowro, oo qof Ilaahay cilaaqa lala uu noqdo, wixii bini'aadanimo ku imaado sibqi yar ku imaadana uu Ilaahay u toobadkeen, nin taayiba u noqdo, wuxuu jeclaanaya kulanka Ilaahay buu jeclaanaya. Madax hadduu wareero isma dhahay waa dhiman rabtaaye, dhimashadiiba khayr u arkaaba, inuu dhintuuba khayr u arkaa uu jecel. Ma jecla adduunkan sii joogo. Laakiin qofka hadduu halkan wixiisa fikirka jaamacad uu geliyey, ilmaha hunguri uu geliyey, shaqo uu geliyey, ayuuto uu geliyey, fidmo un uu geliyey, isdawareeg uu geliyey, madaxnimo uu geliyey, siyaaso uu geliyey, ma doonayo inuu dhinto. Wuxuu doonaya waxaas inuu saa uga dhex shaqeeyo uu doonayaa. Marka ukhtii, ikhwaani fillaah, waxaan idinka codsanayaa, nafteydana ka codsanaya, idinkana idinka codsanayaa, programka inaan bedelno oo budgetka hadda guryaha ka jiro budget kale lagu soo kordhiyo, aakhira la dhaha. Budgetka in la bedelo, timetable loo sameeyo sunnooyinka, timetable loo sameeyo Qur'aan akhriska, timetable loo sameeyo adkaarta, timetable aakhare ay leedahay guriga inuu ka dhisan yahay. Gurigaa guri Ilaahay lagu sheegsheegay inuu noqdo gurigaada. Guri dadka lagu xanta hadduu noqdo gurigaada, wuu soo uri. Adi laakiin ma garanaysa, laakiin wuu soo uri. Malaa'igta wuu usoo uri, dadkoo dhan, adi ma garanaysid. Laakiin guri Ilaahay lagu sheegsheego, Ilaahay lagu ammaano hadduu noqdo, wuu soo udgi, malaa'igtaa jeclaanaysa. Gurigaada hadduu noqdo guriga dadka lagu dhexanto, ilmaha gurigaa lagu dhalay ma noqdaan ilmo waalidkooda anfacaan. Ilmaha inay kala kari lahay soomayn arkin, kadeed un soo taagan ay noqdeen. Laba jeer, saddex jeer cunuga waa inaad la hadashaa, ama afar jeer. Waxa meesha ka qadsan kuma dhig, wuu sii yaallaa weli.
Waraa ka qaad wuu sii yaalla. Maama hana wareerin baa lagu leeyahay haddii la rabo. Waa shaqaadii aa ka shaqaysa, Ilaahay kuuma imtixaamin. Adaa sabab, maa waqaca shay ilaa asbaab, maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Oo Ilaahay leeyahay. Annaga hooyooyinkaa ka shaqaynaa guryaha, warshadda wax soo saaraysa annagu Ilaahay naga dhigay. Haddaan wax fiican soo saarna oo Ilaahay naga keenay, wixii fiicnaa uu bato dunuub, guriga ay ku badato dunuub, dulmi, dulmi dad. Saddex calaamo maanta wax la baabiyey, saddex calaamo wey, saddex calaamo. Ashirku billah, Ilaahoo loo shirig yeelay aan la garanaynin, la ogeyn Ilahay in loo shirig yeelay. Kow, dulmi, xan, baj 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 baj, dulmi bini aadan un, dariskaadaa wax laman afkana waa tus. Labo, been. Saddexdaasaa la dhumiyey. Waa shirki, xanta oo dulmiga u weynba ah, qof wuxuu in laga sheegsheeg iyo been. Hooyadu waa been daldalay, ilmihii goormuu run sheegi? 24/7 been bay daldalay. Cunugii ay dhashay goormuu run u sheegi? Caalamkan idile cunugan sugaay, goormuu cunugan run u sheegi? Run ma sheegayo. Hooyadii Ilaahay kuma xirno, shirkiley waay, mushrikad waaye, waa mushrikad, waa daalimad, dariskay dulmisaa, ninkii gogosha ay kula saaxanaysay dulmisaa, ninkeeday dulmisaa, nusqaanta ninkeeday naagaha kale ooga sheekayn, kii qabay dulan kama dayso, dariska kama dayso, qaraabada gurigeeda imaanaysa ehel ahaan moodaysa kama dayso, way xaman. Hunguriga nuur bay iska dheh hadday rabto, raashinkay naga dhamaysteen, way u taagan yihiin mar walbo, way iska dheh hadday rabto. Qaraabadii ilmaheeda eedadood ahaa ama habaryartood ama eedo ama adeer ama qaraabo noocay dooni maha imaad dhawow shisho, way xaman, ma rabto, afkay tusi laakiin ma rabto. Qaarkood way fiijiyaanba. Zawjkeedii way rabtaa, ilmay u dhalaysaa, way la joogtaa, nusqaantiisoo dhanna deriska looga sheekaysanaya, ayadaa bixisay. Kabaan ka sila iyahu way la noo sheegow hadda habeenkii go' bay la hogsan, salaadina nusqaantiisay ka waran, naftuu igu dhaqaaqo, biilquma nama siiyo, sidan weeyo, naftuu ii keeno bas, xumaantiisay banaanka asaga markuu soo galan waxaa weeye mu'minad. Axwaasha ciddina baxdaybo dariskaa looga daahayaa. Heblaay marka saasay tiri, kaanin mee wuu dhiba gabadhe oo dhib hadday ku qabto, ninkan ehel baa la dhashay, ayadana ehel baa la dhashay, labada ehel mee u sheeg ma ay dhameeyaan. Dhib ma jire, waabay u dhalataba, wayba mujrimadba, wayba u dhalatay baj baj. Ninka inay ceebtiisa faafisa dhiiggeedaaba ku shaqeeya, ma rabto, ismaba qarin kari bay ku leedahay. Aniga haddaaban xanaaqa waa bas ja, haddaa xanaaqdo ciddaada ceebtaada sheegi, marka nadaa isku dhaqaaqi ila naagta ninkeeda ka sheekaysa, ayadaa isku dhaqaaqdee, ayadu wax iska sheegta mogta may wax ma isku reeban, xaggeed u adaadliba ayad way qumanta, laakiin wax may isku reebaninba. Ninkan dad baa la dhasho, la rabaa in loo sheego nusqaantiis, dadka ayada la dhashaa la rabaa in loo sheego nusqaantiis. Labadaas cid baa la rabaa inay xaliyaan hawshan. Hawshii loogu talagalay in meel lagu xaliyo waxay didaysaa dariska. Taas waa dulmi. Aabbaha saa loo dulminayo, ilmaha loo dhalay may hagaagahayaan? Ma hagaagahayaan. Eedda meel lagu xamanhayo, ilmihii kumaqli, ilmaha may waalid bay baari u noqonayaan? Ma u noqonayaan. Ama adeer, ilma gabar walaasha oo dariskaada ah oo nusqaan yar ku imaaday, nusqaanteedii lagu faraxsan yaho, guriga looga sheekaysan, ilmaha guriga ku barbaarayo, ay xanta cuntada lagu karinaayo, guriga la dhex taagan yahay, may hagaagahayaan? Ma hagaagahayaan. Xaaraanna ayada xagga iskaba dhigba, hadayba arrada soo gasho waa khalaasba, waa ebir. Saddexdaas shay waa saddexaan ku halaagsan, waaba halaagii in yar in yar buu usoo gala. Maxaa waxaad arkaysaa meelaha hadda quraan saarka haween baa ka badata, cuqubo minallahaa ku dhacdo, jin baa lamoo, jin ma ah, insina ma ah, cuqubo weeye, cuqubo. Cuqubadiyaa taabatay dadkii la xamanayey, aabbihii la caynayey, qaraabadii la xamanhayey, afka la tusahayey, intii bariis yar loo walwalaaqa lalahaa waxbay dhamaysteen, ciddu bay dhex tuuran yihiin, bajetka kumaana darsanin lalahaa, aabbihii la caynhayey, habeenkii lala seexanhayey, wixii baa cudur noqday. Saasaa Qur'aan bay rabaa inay ku bogsan. Qur'aanku waa la diiday in la qaatee, see loogu bogsan?
Cilaajka aan dhamaadka lahayn maxaa la dhex tuuray? Waa cuquba annaga aan samayn oo istikfaar fara badan u baahan, Ilaahay in loo noqdo u baahan weeye. Waa cuquba annaga naga socoto. Gurigaada dad haddaad ku dhex xamato, 100 salaadood iyo 100 soon waxba kaama aqbalahayaan. Aayad baad jijibin haysaa, aayadna waan qaadan ma isleed, aayad baan ku tutuman. Ilaahay wuxuu ku dadkaa xamanin, mala xunna ha ka malaynin, khayr un malay. Adi wax kastadaa khayr malee. Shaydaan qalbi aad wax ku tuuro, Ilaahay u noqo. Ilaahaygii ku yiri xanta daa waa Ilaah. Ilaahaad u soomayso, soon sunno usoo soomantana waa Ilaah. Marka Ilaaha wax muu kaa dhagaysan, wuu kuu naxariisan. Gaaladuba Ilaahay u naxariista. Bismi illaahi araxmaani, naxariista guud, raxiim, naxariista gaar ahaaneed. Adi tii gaar ahaaneed adi aad lahayd adaa fulbood ku dheelhaysaa, haraantan haysaa say dameer dhergay oo qooqay. Fulbood baad ku dheeshay. Marka Arraxmaan baa taaganta. Dameerka hadduu duqoobo oo ciddi lahaa uu ka duqoobo, meelahaasuu fadhiistaa, raashiinka way siinayaan, cooska waa loo geyn, dariska iyo xaafadaha ilmaha joogaanna way dhagaxay ku turturaan. Waxaa looga celiy, war dameerka waa dameerka reer hebela, daaya. Ilan suuqna lama geyn karo, lamana qalan karo, rarbadana waa kii istaagay. Waxaa lagu samayn karaa dameerka? Dameerka waa reer hebel baa iskale, laakiin waa in la dhaqaalayo intuu ka dhimanayo. Adiga waxaa tahay addoon Ilaahay hoos joogo, waa lagu dhaqaalayni, booshada waa lagu siin, ilmaha waa lagu siin, laakiin falaysa min Allaahi fii shay. Ilaahay agtiisa wax ku yaallaa male. Ilan adaa ka shaqaynaysaa, shirkigii baad ka bilowday, xantii baad ku xujisisay, beentii baad daldali. Waa saddex khalaas ah qofka bini'aadanka hadday ka suura galaan, ilaa in Ilaahay u naxariista ma ahan. Shirkiga markaan usoo noqdo, saddex qayb weeye. Qaybta koowaad waa qofka inuu caabudo shay kale, ama dibiga kuwa caabudo ama qoraxda, waa kan weyn oo akbarka. Maxaa soo haray? Asqar iyo qafiyi baa soo haray. Asqar waa ri'aa, sadaqaad baxsat, waa istusi, dad baad u shaqayn haysaa, dad baad wax u haysaa adi. Qafiiga qofka bini'aadanka ah haddii uu wax cuno, shay uu cuno, gaas baa nabada dhuminhaya. Meeshii la rabay jeceyl Ilaahay inuu galo, jeceyl Nebi Maxamed salawaatu rabbi inuu galo, Ilaahay looga dambeeyo, yaa bele kale ku xarutay, hiqdii iyo xasadnimihii qabiil ka buuxsamay. Arbaa gaas anoo dhan oo lagu shido. Ilmihii saqiirka waa laga heli, habarta cidarash waa laga heli, aabihii waa laga heli. Sun baan cunaa lagu leey. Sunta Ilaahay sunta ka baabi'inaya noo joogaaye. Haddaan cilaaqa maca Allahan wada noqon lahayn, Ilahay halkaa wuu noo qaboojin lahaa. Aan ka wada shidbayno. Ilaahay cilaaqa maca Allah naga wada dhigo. Shirkigaas khafiiga ah, qofka qaruu cunayaa, qaro qarihii markuu cuno yaa wuxuu leeyahay, aniga maanta qaraa cunayo, gaaskii waa bug dheh, waxba igu kici. Qaraha waa makhluuq, awood wax ku kiciya ma leh, awood wax ku damiyena ma leh. Irbad baad soo qaadanaysaa, irbadda waa dawo, dawayaa ka dhiga Ilaah. Laba qof oo istaalka wada taallo, midkan dawada waa lagu caafinayaa, waa loo soo dhexmarin, asagoo sakaraad baa lasoo geeya, asagoo lugiis ku socduu ka baxayaa. Kan kalena daawada waa lagu dhuraa, waa lagu dhuraa, ilaa looguma talagelin ku caafimaa, uu ku dhiban. Adi irbad baad soo qaadatay, irbadda Ilaah baa kugu caafiyey. Waxaa la rabaa inaad dhahdid, irbad baa igu dhacdo, Allaha casiiska igu caafiyey, awoodda iskale. Dhagta irbadda laga soo kabtay waa ku miirsadaba ani muluq. Haa, madax baa xanaa, Panadol, Panadol ii soo qabo, Panadol. Haddaaban saa usii laqo, hal xaba ma laqiyo, maxaa labaan ka laqaa, maxaa laba edaan laqo, khalaas, madaxa waa bogsadayba. Shirki ma moodnaa? Waa shirki, waa shirki. Qofka hadduu shirki la'aan dhintana, 99-ka raxme Ilaahay agtiisa baaqiga ku ebuu ku jiraa. Ilaahay 100 raxmuu abuuray yowma khalaqa samaawaati wal ard. Markuu abuuray hal raxma adduunkan annaga aan aragnay iyo kaana arkin ba Ilahay uu ku maamulaa. 99-ka kale Ilahay agtiisa ay baaqi ku yihiin. Wuxuu doonaya inuu addoomihiisa ugu naxariisto. Shirki iyo nifaaq labada haddaad ka maranta, Ilahay waa kuu naxariisanaya. Nifaaqan hadda xantaaba haddaa daldali, beentana aba daldali, khalaas, ilan salaadaadaan hagaagsanayn.
Xiriirka adu Ilahay idin dhexeeya aan hagaagsanayn, qof taay baadan ahayn, way beenta way kaa istaagi lahayd, xantana way kaa istaagi lahayd, mustaqiim baad noqon lahayd. Wuxuu ku hadlay isgaran mooshiin wey maad noqoteen, baj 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 baj, kontrol la'aan kala daldalanteen. Qof maskaxdiisa laguma jiran, waa caadi. Qofka waxaa la rabaa wuxuu ku hadlo afkiis ka soo bixi iyo wuxuu ku hadlo inuu kala garan, waxa ka soo gaaray waxaan inuu garan. Hadduu iska noqdo teeb la furay un BBC waa imtixaan. Annaga BBC baan noqonay marka annagoo dhan Ilahay noo naxariistee, yar iyo weynbo, yar yarkii annagaa soo barahaynaa, cid waxanta ka daldalahayna annaga. Gabdhihii soo bixi lahaa la rabay gabdhaha xafiifaadoo dhowrsan, Ilaahay ka baqo, zawj ixtiraamkiisa garan, Ilaahay garanayo, dariska garan, bini'aadan waxaan dhan garan, inaan soo saarno gabar sida adig u jaqjaqlaynaysa, u jaqjaqlayn baad soo saari. Markaasaa meeshaad gashay kusii jaqjaqlayn ayadana bas waa u dhiib u dhiib balaayo bug bahal telefoon weyn, telefoon weyn nagu soo baxay. Shirkiga waa saddexdaa nooc. Nooc kaloo waxaa jira in qofka diinta Islaamka bannaanka ka dhigayso, waa sixirka. Sixirka weeye in qofka walaalkii intuu u gurgurto uu sixro, uu dhahaa hebel baan rabaa inaan qabto, saas soo yeelo. Qofka waa gaal, ummadda Nebi Maxamed, diinta Maxamed banaanku ka taagan. Kan kale diinta Nebi Maxamed ka taagan banaanka waa kan wax Ilaahay uu yaqaano, maamulkoodana asagu uu iska leeyahay, markay imaan doonaan iyo markay dhici doonaan asaga uu ku shaqo leeyahay, dhex galo. Sheekh baa meeshan, sheekh fiican baaba la helay baryahan, oo intuu joogaa meel heblaay buu joogaa. Waad intaad oga tegiyo waxa ku haysa cad buu kugu sheegi. Intuu ka imaado asaga ma wax isku sheego, xeed wuxuu kuu sheegi miskiinka meesha fadhiya wuxuu ku leeyahay adi meeshaa ma deganta horta? Haa, ayadoo u warramay, asagoo wareysan, meeshaa ma ka soo baxda? Haa. Waxay waxaas islaanta may kuu keento, waxaas saas bay u taallay? Haa. Saa muu ahaa? Haa. Waa been, shayaadiin baa isku warramay. Waxaasaa ku hayaa, waxaa akhriso saa isa saad. Nacam, ani waxaa la yiri neef hebel nooca u yaalla soo gado, quraan nooca akhri, culumaan u yeeri rabaa, sadaqa. Sadaqa waa tii Ilaahay rasuulkiisa ay sheegeen. Neef la qalqalay, neefka qal, niyeyso dariskaada inaad sadaqayso asaga. Laakiin nin maskiin ah oo meel fadhiyo yaa ku yiri waxaasaa ku hayaa, waxaas dhiigga kama kaa baarin oo dhakhtar maho oo asbaabiyada ma aha. Muxuu sheegi karaa? Ma Ilaah buu ka warrami karaa? Cilmu qayb Nebi Maxamed loo sheegin sal alla alay wasalam, waxyigaa kusoo degaayay, asaga muxuu sheegi karaa? Taana way ku jirtaa arada, idan waa shirki. Dad badan baa berigii hore jaahil baa lahay, waa la watee. Dad badan wayba ka islaameen oo way fahmeen, dad badanoo dhaqan bayba u tahay maanta. Ilaaha u naxariiso dadka, Ilaaha soo hanuuniyo. Iyo sixirka, saddexdaas noocyo fara badan buu sii leeyahay. Shirkiga waa in la iska ilaaliyaa, annagoo dhan nafteena aan ka ilaalinaa. Dulmiga bini'aadanka irsaaqada kaaga cariiriyami. Albaabada maanta waxay u ad adag yihiin loo furi la'yahay waa guryaha dulmiga ka jiro. Madax cadaalad waxaa loo la'yahay waa ummadii cadaalad darro ku habsatay, ayadii waaba cadaalad ahayn. Ummadii madaxda loo noqon lahaaba cadaalad ma ah. Ummadda markay dad wanaagsan noqdaan buu Ilaahay dad wanaagsan siiyaa oo madax ah. Annaga aan iswanaajino oo guryaheenna aan wanaajino oo caruurteenna aan wanaajino oo xanta guryaha aan ka dhex dayno oo ehelka iyo qaraabada iyo islaamka. Suuq mugdi adoo marayso yaa ruux si u yara socdaad arkay, markaasaad wax ku sheegi ma garanaysid meeluu joogo iyo cafi ma dhihi kartid. Guryihii intaan ka baxnay oon zawjkiina qabay ka baxnay, xaggaa u dhaafnay, oon ehelkii iyo qaraabadii dhaafnay, oon dariskii dhaafnay baa waxaan u dhacnay ummaddii Nebi Maxamed oona ka sayninba. Taas marka waa khatar teeday leedahay, waa waxaana baabi'iyey maanta annaga. Afka la istus naa maxaa kaa gala? Aday u dhoola cadday, maxay kuu sheegi naag? Afka tus un, maxaa kaa gala? Oo saliimu sadri jannaa lagu galay, qalbiga hadduu saliim iska ahaado, adi maxaa kugu dhici? Afka tustaye, haddaa saliimu sadri ahaato, qalbigaada aa waasiciso, xiqdiga aa ka saarto, xasadnida aa ka saarto, qabiilka aa ka saarto, ummadda hal ay kuu noqoto, maxaa kugu dhacayaa? Nimca waad nimcoobi, Ilaahay wuu ku barakayni. Lilaahida markaad afka tusi, waxaad afka u tusi u cadayseed dhibkani dhibka meehe u sabaray u ducayseed. Marka waa ibtilooyin baan haystaan, ibtilooyinka Ilaahay naga dulqaado.
Diinta aan sheeganayno, islaamkeen ku dhaldheelayno, Ilaahay hana fahamsiiyo si toos inaan u qaadano. Marka walaalayaalow, waqtigaan u malaynaa inuu nagu yar yahay, markaan wax bilownaa iska yarayd. Marka naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa Ilaahay inaan ka xishoonno. Ilaahay wax baan haysanaa, waqti baan yara haysanaa, Ilaahay inaan ka xishoonno. Arrimaha hadda aan ka soo dhawaajiyey waa arrimo annagoo dhan haysto, guryaheennay ka jiraan, qaraabadeennay ka jiraan, ehelladeennay ka jiraan. Hooyo unbaana sabab u ah oo bedeli kartaa. Haddaad rabto meel wanaagsan inay ummadda u baxaan oo ummadda dhib aad u keenin, war dembiga aa gasho waxaa kaaga sii daran culayska ummadda aa u sii bixinayso. Dadkan aad ku dhex cantarabaqashaysa waa dad la rabo inuu ummadda anfaco oo dhaqaaqo. Cantarabaqashkaada unbuu qaaday, ilaan madarasa ahayde, cantarabaqashkaada unbuu gudbin. Marka adigii kii aad samaysa waxaaba kasii daran kii ay fuliyeen ilmahaad, labadiiba adaa lagu cadaabi. Marka cadaabna uma adkaysan karno, gaas baan u adkaysan karnaa aanu midabkeena zuuliyey. Ilaahay jaceylkiisa Ilaahay qalbiga hanoo dejiya. Ilaahay aan jeclaano, Ilaahay aan u toobad keenno, habeen iyo maalin taa'ibiin aan noqonno. Meeshan lama joogjoogayo, lama qosqosli doono, waa la dabadegadin doonaa waxan oo dhan. Rabbulcaalamiinkaa la hor istaagi doonaa. Xaalka sidan waa ka bedelmi doonaa. Malakulmood wax la dhahaa jiro, sakaraatulmood wax la dhahaa jiro. Habeenkii aan istaagno, yaa Rabbi adaan kuu soo noqdo aan dhahno, istikfaarta kunkun iyo saliga nabigaan ka akhrino, ilmahaan u duceyno, waalidiintaan u duceyno, dariskaan u duceyno, qaraabadii ehelkaan u duceyno, ummadda Nebi Maxamed aan u duceyno. Haddaan saas aan noqono, hooyooyin laba iyo saddex iyo afar saa noocaan la helo, adanka annagaa bedelaynaa, dariska xataa wuu bedelmi. Qashinka iyo qurunka iyo waxaan aan dhadhoobayno, guryaha ku dhadhoobayno, aan banaanka u dhigno. Ilaah anigu waaban xiray buuggaas, ma xaman dooni dad dambe. Beentan waa iska ilaali, adaa iga reebtay, waa gaalnimo. Shirkina warkiisa badaa, yaa Rabbi, kumaba jiri, mana geli dooni. Ilaah wuu ii dhuuminin. Yaa kitaabkaada Qur-aankaan rabaa inaan bartoon usoo jeedsanaya, axaadiista Nabi Maxamed baan rabaa inaan barto. Ilaahayow, adi iyo rasuulkaadaan rabaa inaan idin barto, aanan idin jeclaado. Ilaahay aan u toobadkeenna habeen iyo maalin. Haddaad noolaato isbuuci 3 beri, haddaabaad nolol kugu dhammaato, afweynta lagu dhufanin, Ilaahay aan u toobadkeenno. Habeenkii Ilaahay aan u toobadkeenno. 10-ka saac haddaan kici karno, quraacdan jinne iskuulka ilmaha waxbaba laga helayn maanta, waxbaba lagama helaa iskuul aan ku dhunnay, intaana karaayada ku ordin aan salaad tukanno, witirka xataa aan tukanno, aan Ilaahay u toobadkeenno, Ilaah aan cilaaqo la yeelanno, ummaddan holcayso ee gubanaysa aan Ilaahay u baranno, madaxdeenna aan Ilaahay u barano, Ilaahay cadaalad nooga dhigo, iyagana xaqa Ilaahay tus. Meel walba Ilaahay aan u baranno. Ummadda annagayna sugaysaa, ku digay naa'ibin baa nahay. Ragga keli looma dirin dacwada. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Khadiijaa garab istaagtay, dacwadiisa meel walba way gaartay, haweenkiisoo dhan way garab istaageen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Caaisho waad aragteen cilmiga iyo axaadiista faraha badan ee Nabi Maxamed ka soo warisay. Hooyooyinka kaalin buuxday ka soo qaateen. Khadiijo heer uu Ilaahay subxaana watacaala soo salaamay gaartay dadaalkay diinta u dadaalaysay. Diintii adiga marka ma wehel baad u tahay? Marka wehel baan u nahay annaga maanta. Lama rabo diinta inaan wehelno, diinta inaan ku dhaqanaa la rabaa, markaas ay noqonaysaa diin. Laakiin diinta hadaad wehel ka dhidhigato, goormay ku anfice? Diinta inaan dhaqankeeda, kitaabka Ilahay dhaqankiisa guryaheena in laga helo. Dowlad islaam, dowlad islaam gurigana noqon karaa. Guriga haddii shirkiga laga reebo, xanta laga reebo, tawxiidka laga sugo, Ilaahay lagu sheegsheega magaciisa, tii imaato la dhaha war anaga waan tegaynaa. Hataa cilmi haddaad lahayn in Ilaahay loo socdo waad garanaysaa, cilmi dhagoolkaad qabtaa. Ittaqullah waa waano. Walaasha aad dejiso ayadoo xanaaqsanoo calaysa hadday ku imaado, ninka ka sheeg, ninka ceebtiisa lama sheego. Ilaahay ka baq, Ilahay baad hor istaagi doontaa, ilmaha caasiyaan kugu noqon. La waaniyo gabadha kugu imaata, la dejiyo, guri qabow oo macaan oo hanuun iyo hidaaya laga helo gurigaad inuu noqdaa, oo guri adkaar lagu fiiqi, guri adkaar weelashiisa lagu dhaqo, cuntadiisa lagu karin, qalbi saliim lagu joogo, ehelka iyo qaraabada laga soo dhaweeyo, zawjka looga duceeyo, caruurta looga duceeyo, qabow qofkii soo galo uu naaxi oo duca qabo, duca xagga Alla ooga socotaa la doonaya inuu noqdo guryaheena annaga. Ma aha guri dab ka shidan oo ruuxu soo galo dab lagu sii kicin, na anaa kula qabana keen la dhihi ma ah. Gaalada inaan ugu yeerno dacwada, guryaha ka shaqeeya, islaamnimada ugu yeerno. Ilaahay hadduu noo aqbalo waa nimco aad iyo aad u weyn in qof islaam sababtaada kusoo islaamo. Yaa war walaalayaalow, tobankan keliya ma ahee, tobankan dadaalkeeda waxaa lagu heli camalkana wuxuu ku wanaagsanaan gabar shirki ka maran, dulmina ka maran.
Beenta iyo xanta ka maran, gabadhaasuu camalka u hagaagi. Gabdhaha aan noqonno biidn illaah. Soo diyaar uma nihin inaan gabdhaha noqonno? Halkana waa idinku darayaa, hooyooyin baad u badan tihiin, hooyooyin ayaad u badan tihiin. Hooyooyinka gabdhaha ay dhaleen wixii laga qabo meel u degan yahay Allaha u dejiyo, shar iyo shaydaan Allaha uga qabto, xaqana Allaha u fahamsiiyo. Kaan loo deganayn oo gabdhala guryaha ay u joogaan, gabdhaha in la ilaaliyo, wiilashana la ilaaliyo, indho dheer ilmaha loo yeesho, adkaarta iyo Qur-aan akhriska guriga markuu tooso ilmaha Ilaahay baa ilaalini, aadna feejignaan iyo maseer baa Ilaahay ku siin. Dayuusad ma noqonaysid, dameeradna ma noqonaysid guri dhex taagan. Gabar muslimadu saxiix baad noqonaysaa oo maseer qabto. Gabadhaada saa inaa u fiirin kartaa la rabaa, aa isha ku garan. Wiilkana aa isha ku garan, saa inaa u fiirin karto asoo hadlinbo, afkooda ay wax ka soo saarin, inaad gabar wax fahmi karto inaad noqotaa la rabaa. Xikmadda iyo caqliga iyo maseerkaana Alla ka cabsi baa lagu helaa, iyo xariir Ilaahay lala yeesho yaa lagu helaa. Iskama helaysid adoo doqon oo dayuusad ma helaysid. Waxaa dadka xaman jabjabjabta ku hays ma helaysid. Waxaad heli egaad Ilaahay ka baqdo, qalbigaada aad Ilaahay ku xirto, munaajaad Ilaahay aad la munaajoogto mar walba, qof Ilaahay qalbigiisa ku taagan yahay aad noqoto. Qaafilad haddaad noqoto ma maseeri kartid, gabadhaada agtaadaa laga wadan, mehe adaaba diri. Intay martay gabar saaxiibadeed bay raacday, maxay kala soo qabanaysaa gabar saaxiibadeed? Wiil waxaa isla baranayeen jaamacadda ee iskala imaadeen baa meeshan taagan. Ma xagga u dhiga uu soo dhawey. Dameer dayuusad waxaad kala ogtahayba male, ma dareemaysid. Halkaasaa gambar noo dhig, baj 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 baj. Waa rag ajnabi. Walaalka wiilku dhalaaba la raa gabadhaada inaad ka ilaaliseen oo Ilaahay diidee. Xagga baad soman soon sunno ah, maanta oo dhan baad baahnayd, ciddina waa qasanta, ajnabi baa dhex tuuran, baaxi hayaa. Yaa ku jiraa jikadan? Eedaa anaa ku jiraa. Gabadhaadina oo naasaha tagta markaa soo bixiso qurux badan oo la rabay meesha ugu darnayd ma marayso, na way dhex taaganta, qalalow qalalo eelay ku haysaa. Naasaa kari bal waan afurayna, afurka noo soo diyaar. Ha wataa dameer damiir male, wax damiir way leedahay male, way dhaqdhaqan tahayba. Gabadhii la rabay bahalka meesha taan eedada ku hay waa bahal, bahal wey. Eedda waad u tahay, walaalkaa wuu ku dhalay, laakiin gabdhe markaad dhasho bahal buu noqon. Waraa inta mar wey gadaashaada rabaa inuu fariisto, ciddan uu dhex ordiyey, canjeeradu gabdhaha ka laaciye ee warkuu ku daldaliye, waxaasaa soo galay ma aragti uu ku haya doqontiyay. Cidda way dhuntay, cidda dhuntay, adaana dhumin haysaa. Giir weyne meesha fadhidaabo oo booshada lagu soo karin hayaa, adaa booshada lagu soo karinaya meesha fadhidaa. Ciddii dhuntay, Ilaahay amarkiisa la jajabi, wax kuu dhaqan ma leh. Bas wiilkan waxaa la rabaa inuu edab leeyahay, jikada uu gelin, qol uu leeyahay haddii la waayo waa in wax kale loo raadiyaa, uma dhex seexan kara ciddaa. Qol uu leeyahay waa in la helaa. Tabar haddaa jirin dugahoo yar waa in meesha loogu dhisaa, meelaha waa in wax loogu sameeyaa, kabtaa uu ka soo geli. Standby inaad guri ku aad intuu standby guri ku yi waqtigu imaan wiilkaa inaad garan. Haddii meel kale loo waayo, inaa adiga qof dareen qaba aad waqtiganba maya ma joogi karin ani, maxaa gabdhiha cidlo iga eh, gabdhahayga cidlo eh, ilaan bahallaa cidda imaanaya waad ogta, bahallahaad ka soo gaari cid. Standby dadka inaa la kala dhowraa, indhaha la taagaa la rabaa. Markaasaad iska dhaa cid waxaad ka dhowrtee bannaankaa u diribo iska maqanta. Hooy, telefoon baa horta aafada dhacday. Marka horeba telefoon baad u gaday oo gabar telefoon loo gaday intee lagu arkay? Maxay sameyn? Maxaad ka og adi? Maxaad ka garan? Ma bahallay wadataa? Ma owliyaa? Maxaad ka garan kartaa adi? Telefoonkan baad u gadda. Horta aafada dhacday telefoonka aabba hadduu aabba dareemo qabo oo yar fiican uu yahay, habartii baa ka dhalay in telefoonka inuu gado, ama habaryar baa laga keenibo, aabbaha warba ma hayo, ama abti baa gadi. Haye, aafada u weyneedee horta ka dhacday guryaha waa kan. Gabadhii telefoonkan baa loo gaday, macad bay dhigataa baa lagu intay martaa, intay martaa, bahalo dhan baa ku xaraysan, bahalihii kale ku jiray ka fiirsanay, kuwaa la arkaa ay ka sayn inuu camor iyo indholo, inuu mujrim yahay, inuu muslim yahay ka shukaansan.
Bas wataa kuu taagan. Beri ka maalin yaa la arkaa Ilaahay inuu nin muslim soo hogaamiyo. Gurigu imaan, gabadhii baa gambar lagu bixin, adeeradeedii iyo dadkii baa laisugu yeeriyey, qaraabadii ehelkii waa la bixiyey gabadhii. Gabar hoogtay oo ba'day, adigaba ku bi'isay, oo telefoon aad u dhiibtay, oo quraac quman kuu karinayn, eelaha gubi, oo ciddaba imtixaan ku ah, anti ay cidda ka shaqaynaysay markeeda loo dhaqahay, yaad galbinood guri islaameed geyn ood ku lugoyn. Aad galbiside, haddana ma dareensanid inaad nusqaantaa qabtay, inay gabadhaada balaysanta ma dareensanid, oo jika ku adiga wax kaa gumaysa ma dareensanid, oo telefoon kuma howlanayd ma dareensanid. Dareenkaa wuu kaa baaba'san. Gabadhi waad geysay guri islaameed baad geysay, qarash baa la galay, guri baad geysay. Nacam, qaarkood waxay dhahaan dahab ha loo gado. Oo maxaa dahab loo gado? Meeshay ku haysaa soo in waxaan la arkay inuu qumanya ma hor. Maxaa dahab loo gado? Dahabkay ku qasbi, ciddii ay burburinay, xoolaha ka dhamayni, dad qumana ma wadato. Waxay ayada ku hogtay wadaa. Waa la dhisayaa, may oga jeedaa? Waa la dhisayaa, may oga jeedaa? Iyo gabadheedaa la dhistay, ma ka xaragaa? Ma aqli waa meesha ka fariistay? Allahu aclam, ma garanaysa waxay ula jeedadeed. Way geysa hadda bilown la jooginba, ninkii waa imaaday. Toddobadii haddii laga baxay, ninkan wuu imaaday guriga, ay waa la isku dhaafay. Magacu xumaa muxuu ahaa? Baby, waa xanuunsan, gaasaa igu kacsane, dab ma shidi kariye, cunto hor noogu soo gad. Ma xanuunsanay, ogow, dheg lagama haye. Waa dhaqan ciddooda ka jiraybu. Ilaa cidda hotel lagama doono, laakiin dad kale cuntada karinaya. Haddii ayada lagu allah maxay ku mashquulsan? Qad bay ku jirta, balaayaday ku dhex mashquusho, waqtiga ka baabi'iyey. Ninka cuntuu soo rari, haye baby, haye, wuu keeni, wuu keenay moogta. Oo ma cuntuu miyaa labadi hotel miyaa dul taagnaan? Guriga waxaa imaan marti, adeer baa imaan, habaryar eedaa imaan, marti baa imaan. Gurigan waxa loo dhisto waa dowlad. Gurigan dowlad waay, dowlad ayada waa wasaaradda arrimaha gudaha, ninkan waa arrimaha dubaadda. Marka dowladihii kale gurigan ka dhashay baa imaan, marti baa imaan, ehel baa imaan, asaga asxaab wataa. Wasaaradda arrimaha gudaha asbaabtay ku noqotaa laga rabaa marka inay fuliso. Marti baa la keeniye, timekii wax loogu talagalo uma diyaarinayso. Asaga baa la shaqeyn marka dambe, ababa ababa waa lagu dhamayn. Say qadka ugu jirto meelaha 12-kay soo kici oo galabnimo, waa waqti ninka uu shaqada kasoo dhow, shaqada kasoo baxaayo, ama dugsi buu ku jiray ama howlo kale ku jiray. Ninkan arrimaha dibaddu iska lahaa, tana arrimaha gudahay lahayd. Arrimihii gudihii halbo iska gabadha iskagama toosno. Ankay basal iimaba taalle, alla basal ma noo taalo. Kuwa meelahan wax ku hahayaan bay aadi. Maqrib baa lagu soo aadaami gobolka dam wa shamsi. Ilmo ma hayso, waxay ku mashquushay kaala adi garo. Gurigu waa isdhex fakisay, meesha maanta lagu qaday dhaylinka way tuureen weelashii. Bas aminkii bay basal buxun bay wadataabo, way jarjari. Salaad galabgalab ay tukan, bahal casho Ilaahay xaalkeeda ogi. Bacdal cisho la arkaa in la kor fadhiido bay keeni. Waa waqti la rabo ayada inay isbaangayso oo ninkeeda soo dhaweyso oo ninkeeda u sheekayso oo shii wax walbana diyaaray kasii dhigto. Aminkaas wax karkan ayadoo basal basal u uri oo qiiqiiq ah yaa cisho laga bixi. Hadduu ninka yara qayliyo oo ninka waxyar uu yara caanaanto, gafuurka ay taagan habarteeda way sogyihiin mogta habartee. Haa hooy, ana meeshan kumaba noolaan karibo. Waa maxaa dhacay? Waxna ay keenteen banin oo adaa wadatay hooy, adaa jeclaatoo keensatay. Anaa haddaan keensa hooy, haddana anigu iga hawsha la qaban la wuu iga soo baxo. An ninkan waa wuu idhiba, caburisaan ku arko, kan baan ku arko, been aan meel meeshana iyo nin ku tubay. Habartu warkii ma hubsanaysa, ileen gabarba meesha may geynin. Odaygi waa imaan, gabadhi way rafaadsan tahoo cabaadkeeda iyo halkaa markaa loo soo sheegayaa. Halkaa markay gabadha soo wacday, wax cabaadkeeda uu yeerayay ka dhig. Gabadha cabaadkeeda ayaa yeeraya, tab ay ninka oo noqotay ka silacdo, ninkan jinniya dhaquulka jikaya dhex wax un baa lagu sheegay ceeb ah. Waa la joogi sidii warka la iskugu wada habarta yaa inaan iska soo dhaaf waxaan kadeedka hadduu masaayi. Cidi baa imaan, wiilkii baa imaan, ceebteedii waxaan waay gabadhan saan way, saan way, jikada cunto ma diyaarso ama saan way, waa iska jiiftaa un eesaan, bal inay dhaamato, bal hooy soo waaniyaa lagu dhahay. Oo maxay waanin? Way ku wadatee, dareemo mala habarta ayadaaba saa lagu qabay ugu wataabo. Maxay waanin? Tabtaas ayadaaba ku nool, ciddaa bajetka ka dhunsanaa marka hore tanna telefoon baaba loo dhiibo qabayba horaan ba lahaa. Maxay waanin kartaa habarta?
Waxay waaninba male saasoy tahay bay wax u sheegsheegaye aar bay celin isma bedelayso. Kan baa dhumiyey, baabi'iyey, ileen gabadha kanaa qabaabo, ninka baa laiskaga gabo, kanaa qabaa. Markii howlaheeda iyo bajadaheeda waxaa dhumiye kan. Arrinkaa ha la iska ilaaliyo. Guryo badan baa ku baaba'ay, kumaankum ka badan. Bil, 2 bilood, 3 bilood taa gorobta cidda dhex taagan giirka weyn ayadii habarta isgara fadhiyaan. Markaasay ku leedahay, maxaa gabadhi waa lasoo furay ku jinniyo ninka islaameed baa lacayn ku jinniyo imtixaaman oo cid ree hebel. Horta cidda tii kale hadda been bay maxaa niinka cidda ree hebelna waaba saanay. Gabadhii nusqaanteedii iyo wixii oo dhanba waa la qarin. Maxaa niinka cidda ree hebel, ninkana khasaar dahab laga gad, adduun la burburi, ciddi la danna la qabsan waa. Dan haddii la qabsan waa, waa lasii hahaystaa. Marka xoolaha islaamka iska celina, Ilaahay loo toobad keeni lahaa, yaaba la haystaaba ciddi oo laleeyahay inkaar qaba, maxaa gabadha gacmaha iiga gelinaa? Hoy adaa waxaan jinni noo keentay. Haa, kan gabadhi waa sidii, wax iska bedeli malaha. Habartii waa sidii, aabbihii wuu unjaabi. Hadduu aabbo wanaagsan yahay wuu unjaabi, haddii kale waaba lamid. Asagaaba garuun dhinaca ka bataaboo leeyahay gabadhaydi baa liga hadlay ani. Haa, say habarta hore ugu dhurays. Ilaahay hana hanuunin. Gabdhaha guryaha aan ka tarbiyeyno, Ilaahay aan ka cabsano. Mas-uuliyadda Ilaahay wuuna weydiin doonaa, laa shaka. Ninkan gabadhan haddaad gabadhaada nusqaamaheedaba aad saa ku ogto, telefoon aad u dhiibtay oo adi aabad kadeeday, adaa kadeeday, Alla ku kadeediye, islaamka ha kadeedin. Haddana adinka kadeedkaa idinku akaada, bahdiinan iskadeedee, telefoonyaha isku dhiibtay ku ekaada kadeed. Ummadda Nebi Maxamed kale ha kadeedina. Ha yaa la kadeedin ummadda Nebi Maxamed, xoolaha yaa laga bahilin. Ilaahay wuu ku weydiin xoolaha. Adinka kadeednaa, bahdiinan kadeedana, telefoonyaha ku wada raran kadeednaada. Ummadda kale ha lugoynina. Shan gabadhaada markay dhasho, shan ilaa lix u ogolow telefoonka intaa daaba noosh. Haddii ka line line gurigeeda ilaa u dhigtid lagala soo hadlo line line. Ha line line ninka martiyaan soo wataa ay ku dhahda ninka waxaasaa naga dhamaada waa u baahan. Line line ay guriga ku dhahda ninka waxaasaa iga dhamaada waa u baahan, ayada danteed ama ilmaha iga xanuunsan, asagana uu ka soo waco dha martiyaan soo wataa bas. Maxaa telefoon waalidkan uu kala soo hadlo? Maxaa kale? Maxay yeeli waxan? Maxay yeelibu? Maxaa annaga habreydeed muna dhumiye oo saan u joogna qadka ka baxayna marmare. Ilmaha yaro kaas adi aa dhashay intuu geyn marka soo inuu waalo. Gabdhaha telefoonka yaa loo dhiibin. Gabdhaheena Ilaahay aan ooga cabsano, waa mas-uuliyad annagana saaran. Garow eed baa sodoh le, sodoh baa eed lahayd, sodohda eedda ha lahaato, laakiin sodoh Ilaahay ka cabsan noqo oo wax wanaagsan ha kaa fulo. Sodoh Ilaahay ka cabsan, gabadhan Ilaahay bay ka cabsan. Gabdhaha runta u sheeg, ha ii keenin waxaas ani ma rabo, Ilaahayna uguma dhawaanayo. Maxaan ku falay? Hooyo amarkeeda noo socon noqo oo ilmaha ka adag ay dhashay. Habar baa meel fadhiya, ilmaheeda u talin. Hooy saasa leeyahay, hooy kan haye hooyo. Hooyada wixii saxna inay ilmaha ka qaadato wanaag ah, wax bay kuu sheegi karaan ilmahaada, wixii khaladna inay hooyada maskaxda way fahmi kartaa la rabaa. Guryaheena waan baabi'inay, annagaana baabi'inay guryaha. Cid kaloo baabi'isay male. Sunta guryaha baabi'isa hooyooyinka. Guryaha annaga aan dhisno, gabdha wanaagsan, Ilaahay ka cabsan, zawjka xaqiisa garan, guriga ka nadaamsan, timetable u dejisan yahay, xushmad leh, ehelka iyo hooyada ilmaha guriga ay ku socoto. Madaxdii horaan dhashay guriga, ilaan dad baa dhalay ilma, iskama imaanin guriga. Waalidiinta dhale hadday nool yihiin ixtiraamkooda garan, ehelkii qaraabada ixtiraamka, ninkeeda gooni ahaan u garan, dariska garanayso, xishoonayso, hoos fiirinayso, Ilaahay ka cabsanayso, inaan wiilasha u geyno. Ilaahayna aan weydiisano nin barakaysan oo Ilaahay ka cabsano, taqi ah oo diin leh. Nin taqi oo diin leh haddii la helo, xoolo way heshay gabadha, way dharagta, wax ka maqan ma leh. Fi dunya wal aakhira way liibaanaysaa. Ma aha pilot keli inuu yahay, pilotku waa inuu Ilaahay ka baqaa. Ilaahay hadduu na siinayo pilot, waa inaan Ilaahay pilot Ilaahay ka baqilnaa. Macallin dugsi hadduu waa inaan ku taqi Ilaahay weydiisanaa. Gabdhaha haddaan u duceyno oon Ilaahay ka barno wiilal wanaagsan, gabdhaheennana aan totoosino, Ilaahay wuu isku kaya hagaajin. Arrimeena saa soo jamcinoo kulmin.
Laakiin hadday noqoto muxuu haystaa iyo hunguri raadis, aabad hunguri doodoontida, wixii hunguriga ah ku cuni lahaydna uba kaa qasan, telefoon intaad u dhiibto uu falan yahay, haddee waad khasaarsanta fi dunya walaakhira. Xoolada leyn waa kugu galbadeen, Ilaahay baa xabad xabad kaaga tirin doonaa qiyaamada, ilaa adaa lugooyo meesha geysay. Marka walaalayaal, Ilahay aan ka cabsano, Ilaahay aan ka cabsano. Meel loo sii dhaafi hor iyo gadaal midna male. Ilaah waa kana eheysiye annagoo waxba ahayn, waa ka nabadgelyada na siiya, caafimaadka noogu daray, ilmaha na siiyey. Ilaah waa Ilaaha mar walba naga warhayo. Hawada aan qaadanayna keli haddii nalagu cubo, malaayiin dollar baa nagu kici. Hawadan rabbilaashka Ilaahayga na siiyey ciyaar miya? Indhahan maanta haddii lagaa saaro ama Ilaahay nuurkooda uu qaato, meel laga helo lagu iibiyaa male. Ama malaayiin dollar bixi, ama 1 malyan bixi, ama 2 malyan bixi, meel lagu hala nuur ma jirtaa? Ma jirto. Ilaahay baa haystaa. Dharaartan hadduu Ilaahay qaato aan hadda joogno, yaa dharaarna siinaya? Habeenka hadduu Ilaahay qaato, dharaarta la isku fakiya, dharaa habeen keenaya aan nasano oo seexano, wax keenaya male. Ilaahaas nimcooyinkaa noo galay, casiiska eh, jabbaarka eh, mutakabirka eh, khaaliqa eh, ra'uufka eh, xaliimka dulqaadka badan, Ilaahaasaa la rabaa inaan u noqono habeen iyo maalin, taa'ibiin inaan noqono, Ilaaha aan cilaaqa la yeelano. Arrinta nagu soo dhaco siduu Ilaahay noogu xalin lahaa, Ilaahay mar walba deg deg qalbigeena ana wax kale aana ku fikirin, qalbiga qalbi saliim u noqdo, ilmaha Ilaahay noogu hagaajin, zawjka Ilaahay baari nooga dhigi, qaraabadii ehelka Ilaahay baari nooga dhigi, dariska Ilaahay baari nooga dhigi. Wax kastoo dhan Ilaahay wuu noo fududaynayaa. Annagaa is adkaynee, annagaa iskadeednay, gaas annagaa isku ridnay, kansa annagaa isku ridnay, korona annagaa isku keennay. Wax ma jiraan meeshan ka dhacay, annagaa sabab isku ah. Walaalayaalow, aan toobad keenno. Walaalayaalow, Ilaahay aan baranno, Qur-aanka la barto kariimka ah. Macadyada waa wada eber, hooyooyinka guryahay fadhiyaan, way mashquuleen, shaydaan nafaa mashquuliyey. Macadyada ha la imaado. Ilaahay na abuuray, yaa cibaadii buu yidhi, tacrifuuni, i barta, ani i barta, Ilaahay ani i barta. Oo Ilaahay ma garanaysa u tukan horta. Waxay salaadeenna madaxa u dhaafi laab oo meesha aad salaada ku tukata aad beenta ugu daldalay. Waxaa weeye Ilaaha horta loo tukan baabad garanayno. Salaada waxaa la yidhi xumaanta waa inay celisaa, ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar wala dikrullaahi akbar. Salaadan aan tukanayn oon isbedelayn, maaragtay, beenta aan daldalayn, xanta aan daldalayn, xasadnimada ay nagu jirto, kala qari afka dadka tus, waxaa salaada way celisaa xumaanta iyo faaxishada inay rabtaan raana salaada. Maxay salaadeen waxay nuxur u Ilaahay aan la Ilaahana abuuray baana garanayninba ee salaada loo tukan. Waxaad garanay haddaad haysato kuma khasaaraysa. Marka Ilaaha horta aan barano. Ilahay intee laga bartaa? Intuu ku yaallaa? Kitaabka Qur-aanku ku yaallaa Ilaah oo laga baran. Hadalladiisa o dhan baa ku idil, asagaa ku idil, sifadiisa tilmaantiisa ku idil Ilaah subxaana wa tacaala, axaadiista ay ku idish, tawxiidka, kitaabaha tawxiidka yar ku inaan barano. Marka Ilaahay macriifayno unbay markaas nuxur iyo wax walba waxa kaa fulaan ay nuxur yeelanayaan. Adoon xaaraan cunaynin hadday ducadaada soconaynin, ka waran? Soo ibtilamo. Marka walaalayaalow, aan toobad keenno, Ilaahana abuurayna aan baranno. Ilaahay goobahan oo kalaa lagu bartaa. Macadyada hala soo buuxsamo, gabdhaha dariska hala soo tashkiilo. Tan shaydaanka mashquuliyey sabab u noqo adi, si ay hadhow Ilaahay subxaana watacaala intay Qur-aanka baranaysa saxiifadaada Ilaahay kuugu qoro ood Ilahay hortiisa ooga hesho. Ilaahayna ma dheera, mar lala kulmay ma dheerabo. Saacaddan inaan meeshan ka tagayn Ilahay baa garanaya. Ma dheera la kulanka Ilahay, maba dheero. Marka insha Allahu tacaala aan dadaalno. Meelo badan baan gacmaha gelgeliyey, ha laiga raalli ahaado, ha layska kii cafiyo. Waa ciil badan oo ihaya, ciil baa ihayaa, gabdhaha ciil iga haya iyo hooyooyinka. Marka insha Allahu ha iska kii cafiyo. Wixii aan gafayna kolley naftaydii shaydaan buu ka ahaaday, wixii aan hagaajiyo wanaajiyena Allaha subxaana wa tacaala unbuu ka ahaaday. Marka walaalayaal, hal is cafiyo, gabdhaha dariska ha is cafiyaan, ehelkii qaraabada isku dhow hal is cafiyo, zawjkii zawjada isqaba ha is cafiyaan, caruurtii hooyada ha is cafiyaan, caruurtii aabbaha ha is cafiyaan. Cafiska aan ku dadaalno, meel nala soo taagan ma garanayno. Cafiska ha lagu dadaalo, ayaamahan ha la dadaalo, tahliisha laa ilaaha illa Allah, subxaana Allah, Allahu akbar ha lagu dadaalo, in istikfaarta aan ku dadaalno, saliga Nabi aan ku dadaalno. Haddaan dhimanana khaatimada khayr Allah inoogu qatimo, iidana nabad Allah nagu gaarsiiyo. Kuwii ka faa'iidaystaa saacadahan haray Ilaahay ha noga dhigo. Kuwa naga xanuunsanaya dhakhaatiirta ku jira ee muslimiinta ah eeban wanaagsan Ilaaha nooga soo saaro oo Ilaaha noo caafiyo. Kuwa naga dhintay waalidiinta annada u horeeyaana Allaha noo cafiyo. Maxay aheeday, kitaabahooda midigta Allaha ka siiyo. Qabriga hadduu dhib ku haysta Allaha u waasiciyo. Annagana abay gambo maxaa dhihi jiray, duqey wax bay dhihi jireen, madax madow ma ahayd. Allaha na toosiyo, Allaha na hagaajiyo, Allaha na hagaajiyo. Guryahan aan qasi hayno Toos Allah kuwa ku dhaqa Allaha naga dhigo. Ilaahay kuwa agoommo haystaan agoomahooda Allaha u hagaajiyo. Ilaahay ha isfahansiiyo. Kuwa runta u sheegay, runta isku sheegsheegay Allaha ka dhigo. Agoontana Allaha la koriyo. Kuwaan agoon ahaynoo isla noolnaa cimri dheer oo cibaado loo barakaysan Allaha isku siiyo. Shaydaanka ku dhex jiro hadduu jiro Allaha ka saaro. Shaydaan ma weyne annage, bilcaantaaba shaydaanka wadataa u badane. Ilaahay ha naga qabtee, shaydaanka Allaha naga saaro. Gabdhahana laga guursaday ee noo deganay haddana laga guursaday kuwii horaa Allaha noo dejiyo. Ilaahay ha noo dejiyo. Dhaqanka guryahooda Allaha u fududeeyo. Allaha noo fahamsiiyo. Annagana xaqa Allaha na fahamsiiyo. Khaatimada khayr Allaha noogu qatimo. Waalidiinteena Allaha u dembi dhaafo. Ayaamahan barakaysan iyo meeshan khayrka maanta wejigiina khayr baa kamu Allah idin ziyaadiye. Aan isugu nimaadnay Allaha ziyaadiyo. Nimcadan Allaha noo ziyaadiyo. Nimcadan ayada ee maanta Ilaahayna siiya, shirarka way fara badan yihiin, fadhiyaashu way badan yihiin maanta dunidan, laakiin fadhigan fadhi ka qiimo badan male oo Ilahay agtiisa laga jecel yahay. Maalintaan fadhina waa maalin aad u qiimo badan. Ilaahay nimcadan ha noo ziyaadiyo. Kuwa ku shukriyaa nimcadu Ilaahay siiyena Allah naga dhigo. Nimca Ilaahay waa naga badi, waa naga badi, waa naga badi. Eed sheegashadana way nagu badatee. Allah na fahamsiiyo nimcada. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Ilaahay hana fahamsiiyo nimcada. Kuwii fahmaana Allah naga dhigo, kuwa shukriyaan Allah naga dhigo, kuwa taqyaal Ilaahay naga dhigo, cafiifooyin Allah naga dhigo. Gabdhaha Allah noo asturo, wiilasha Allah noo asturo, odayaasha Allah noo asturo, madaxda Allah noo hagaajiyo, madaxdeena Allah hagaajiyo. Hadday Soomaaliya joogto iyo hadday Kenya joogto, hadday meel walba joogto, madaxda muslimiinta Allah ha toosiyo, Allah ha toosiyo, cadaalad Allah ka dhigo. Cilmiga gabdhaha meeshan jooga ee ardayda halkan ku barta, Ilaahay cilmiga ha u furo, maskaxda Ilaahay ha u furo, hanuun iyo hidaayo Ilaahay ha ku siiyo. Cilmiga ay baranayaan Ilaahay hanuun iyo hidaaye Allah ha ku siiyo. Ilaahay kuwa ka maqan ee ku dhowna Ilaahay ha keeno. Ilaahay kuwa ka maqanna Ilaahay ha usoo hogaamiyo, Ilaahay ha usoo hogaamiyo. Wiilkan meesha furayna Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo, cimri dheer oo cibaadada Allah ha siiyo. Anoo xanuunsan baan hadalkiisa diidi waay. Ninkan waa nin aad u qiimo badan. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Meel aan agoon ku hayon ilmo wax ku baro yuu aad igala qaqabtay wax. Marka hal jazaa lixsaan ila alixsaan baa la yiri. Anoo xanuunsan, sodooday iga xanuunsan tahay oo ciddi mashquul ma iri, haddana Idrisan waxa ila hadlay, khalaas waan sii baxayaa. Marka Allaha barakeeyo, cimri dheer iyo cibaadada Allaha siiyo, Allahna u ziyaadiyo nimcadan, Allahna Allaha ku hanuuniyo, fitanta Allaha ka qabto. Marka annagoo dhan Ilaahay fitanta wareegaysa ha naga qabto. Allahuma salli calaa Maxamed. Subxaanaka rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli ala Maxamed.
Waa mahadsantahay, khayr Allaha siiyo. Wacdiga wacdisa Ilaaha naga dhigo kuwa qaato, kuwaansi qaato. Ayadana miisaankeeda xasanaadka Allaha ugu daro. Ehelkeeda, carruurteeda kasoo tagtana Ilaahay wanaag ha ugu bedelo. Sodogteedana Ilaahay waxaan u baryaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo, cimriga cibaadadasan Ilaahay siiyo, cimri dheer cibaadadasan.
Aamiin, aamiin.
Carruurteeda iyo awlaadeeda gurigeeda kasoo tagtay Ilaahay u xifdiyo. Tilaabaday soo qaaday miisaankeeda xasanaadka aakhira Ilaahay ugu daro. Annaga dadka meesha joogana Ilaahay naga dhigo waanada kuwa qaato ku camal falo.
Aamiin.
Intaa meesha fadhina dembi dhaaf Ilaahay nooga dhigo.
Aamiin.
Tilaabadan soo qaadna ajir xasanaad Allah naga siiyo.
Aamiin.
Macalinkeenana Ilaahay ha barakeeyo, macadkeenana Ilaahay ha noo barakeeyo.
Aamiin.
Dadka meeshan jooga, ardayda macadka waan soo dhaweynaa, waa mahadsan yihiin. Martida kalena aaday u mahadsan yihiin, kusoo dhawaadaan macadka. Ustaadana waxaan ka baryayaa mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad inay muxaadaro noo dhigto.
Insha Allah, insha Allah.
Ilaahay ha kaa raali noqdo.
Insha Allah.
Dembigaada iyo dembi waalidkaadana ha dhaafo.
Intee? Aamiin.
Asalaamu calaykum.
Haye, kuwiis waa soo baxay insha Allah. Haye, khayr badan. Magacayga haddaa idinma sheegin, iga raalaada. Maryam baa la yidhahaa.
Maasha Allah.
Maryam Dhicis. Barasho wanaagsan. Macadkan Allah idin barakeeyo. Macadka ciddaan ku jirin ha soo gasho. Adduun waa wax yar, waa laga socdaa. Hala isbaangay insha Allah, aakhiraan isku baangayno insha Allah. Subxaanaka Allahumma bixamdika, ashhadu an laa
Biyaha.
Xanuunsanaayo.